ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Gacantii lagaa waayo, carabkii lagaa waayo, qalbigii lagaa waayo, noloshaada marka maxay tahay? Maxay tahay marka hadafkaaga iyo Ilahi subxaana watacaala uu kaaga mid dhigi lahaa ummadda khayr badan? Marka arrintaas anigoo ka fikiraya, waxaan isdhahay walaalahayga aan la kaashanaya, adiga ayaan ku kaashanaya. Awalan Ilaah baan kaashanayna, cafwan, Ilahay ayaan kaashanaya, Ilahay ayaan weydiisanaya waxa qalbigay ku jiro aan la jeclaa walaalahayga in ay Ilahi subxaana watacaala ii fuliyaan, oo ah inay soo hanuunaan, inay wanaag isticmaalaan, inaysan aamusin, inaysan hadday wax xun ku hadlayaan iska dayaan wax fiican ku hadlaan ama ay iska aamusaan. Lianna Rasul sal slam xadiidkiisa wuxuu ahaa: "Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut." Marka arrintaas ayaa raba inaan idinla wadaag, walaalayaal. Waxaan u malaynayaa hadafka iyo micnaha dhan waad fahanteen, maadaama idinkii ku dhahdan YouTube samayso, YouTube-na aan samaystay. Marka YouTube-ka maadaama aanan ku badnayn, marka hadda arkay waxaasi, carabkayga iyo maskaxdayda iyo aragtidayda waa ii siin weysay inaan ka aamuso. Haddana waa ku khaldanahay inaan arrintaas ka hadlaa, mana aha inaan shaqsi duraayo. Horaan idinkugu sheegay, waxaan ka hadlayaa camalka niman inaaga isdhex wadaaya, heesaaya, riwaayada dhigaayo, Ilaahay subxana watacaala ku caasinayo, waqtiga la dalaca oo la dayacayo. Haddana waxaa ka wada daran arrinta kusoo gabgabayna waxay tahay dhallinyaraa wadanahay, an dhalinyara ahay, adiga dhalinyaraa tahay. Dhalinyarada sanadka waa la ogyahay, qof walba YouTube ayuu samaysan. Muxuu ka hadlaa? Qof wuxuu ka hadlayaa heeso, qof wuxuu ka hadlaya inuu dadka kala duro, qof wuxuu ka hadlayaa maalmihiisa. Video arkayay, dumar, laba dumara arkay. Run ahaantii qaabne si waa u cabiri waaye wanaagga ay meesha ku jirto. Waxaa arkay mid ka hadlayso adduunkaa rabaa inaa u dalxiiso, inta ina ka baxo, saanaa la sameeyo gurigii, saanaa loo sameeyo, intaa laga baxa, wadankay degaysa bababa. Midoo kale sida make upka loo sameeyo, saanaa loo sameeyo bababa. Su-aalo isoo weydiiya, reer isdagaalay Ababa, waxaas ka hadlaya nolol maalmeedkayga, shiishaday maanta ka shidan tahay inta waayo bababa. Waxaa la sameeyaa prank iyo waxyaalahaasoo dhan. Waxaasoo dhan waqtigaa ku dayacaysa. Allah subxaanahu watacaala na raali kama ahan. Waa lagu weydiinayaa waqtigaaga, waa lagu weydiinayaa cimrigaaga, waa lagu weydiinayaa cilmigaaga, waa lagu weydiinayaa wax walbo. Liajli dalika Allah subxana wataala maalinta yowm alqiyaama, hadda mawduuc wax yar ka baxo, maalinta yowm alqiyaama Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay: "Iqra' kitaabaka", kitaabkaada aqri, "kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba", adaa isku filan maanta. Kitaabkaada aqrisanaysaa, waxaa arkaysaa marka camalkaas oo samaysatay, waxaa kusoo hadli jirtay, waxyaalahaas oo dhan. Marka arrinkaas ayaa maanta doonaya inaa idinla qaybsato, igana raali noqda oo horaan idinkugu sheegay. Anaka walaalahayga khayr ayaan la jeclaa, khayrka aan la jeclaa dartiis ayaa arrinkan ii suurtagelisay inaa idinla qaybsada. Marka maxaan isku caawin karnaa? Tiim Ha Aamusin Ilaahay Xus ayaan ku caawin karnaa. Saldhigeena meeshaas ayuu noo noqon karaa, maadaama raggaasi ay ka dheeraadeen Allah subxana watacaala, Ilahay aan kusoo celino. Saa Ilahay kusoo celin lahayn, waxaan leenahay ha aamusina, Ilaahay xus. Waxaan hubaa qofka hadduu maalin walba Ilaahay xusaa, wuxuu wado uu iska daynaya. Liajli dalika xuska oo Ilahay subxana wataala xus, waxyaalaha ugu weyn salaada ayaa ka mid ah. Ilahay wuxuu yidhi: "Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i walmunkar." Salaada waxay kaa reebaysaa faxshiga iyo munkaraadka kaa reebaysaa. Qowlu nabi sal ly slam waxaa kamid ah saxaabi saxaabada kamid ah oo qamri soo cabi jiray, oo markuu saxaabadu imaado saxaabada karahsadeen, bili-aadan aan karahsanayna, laakiin Rasul sal slam kaana mucalliman, kaana raxmatan lilcaalamiin. Wuxuu yidhi: "Iska daaya, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu jecel yahay." Maalin maalmaha kamid uu iska daynaya. Hadduu mar imaanayo uu tagayo ama salaad tukanayo, salaada ayaa ka reebayso. Liajli dalika waxaan leenahay walaalaheena, khayrkaa la jeclahay, wanaaggaa la jeclahay, aad iyo aad aan wada jeclahay. Haddaan la jeclaan lahayn, wallahi kamaanan hadli lahayn. Sida dadka kale iska fiirsan lahaa, waa qosli lahaa, walaa ka shidan tahay bilaahi, saas waa saas waa ayaan dhihi lahaa. Shaytaankii nafsadooda usii qurxin lahaa, hawada ay geli lahaayeen. Arrin kaleetana waxaan rabaa inaan idila qaybsadaan kusoo gabagabeynaya. Walaal walaalaha ka mid oo caqli badan ayaa la kulmay, oo ahlu diin ah, oo jecel inuu diinta faafiyo, oo sidaas oo kale camal. Wuxuu igu yiri: "Walaal, nin waxaa rabaa inaa heesahay noqdo." Markaas waxaa ku dhahday: "Maxaa dhacay?" "Hey, dadka heesa dhan shan diska oo dadka dhan wada raacaan heesa ayay noqdeen. Hey, maxaa hadafkaaga u yahay markaad heesahay noqotay?" "Hadafkayga wuxuu yahay heesa ayaa noqonaa, heese badanaa soo saaraa. Marka heese badan soo saaro oo dad badan aa helo, oo intaasoo kun oo YouTube-ka iga daawato, haddana waa soo yani waa isbedelaa, qof wanaag iyo khayrka lagu yaqaana ka dhigaa, say dadka ii raaceen dhan ay isku bedelaan haddana." Markaas waxaa ku iri: "Akhay, nolosha horta meesha ay jirta Allah subxana watacaala ayaa og.
Intaasna ma aha caqligal, laana inaad dadka u samaysid daraadood wax xun oo Ilahay raalli ka ahayn lama ogolo. Laakiin niyadda markii la fiiriyo waa niyad wanaagsan. Markay dadka soo galaan haddana ina Ilaahay ugu yeero waa iska niyad fiican, inkastoo aysan ahayn waddo fiican oo la maro. Laakiin waxaa leenahay Allah subxana watacaala ayaan ku daynayna dadkaas, waan u duceynaynaa. Marka intaas ayaan doonayna idin qaybsado. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. La soco videoyaal cusub. Team Ha Aamusin Ilaahay Xus ayaanu nahay. Baaraka Allahu fiikum, jazakum Allahu khayran.